Anaa joogay, anaa markhaati ka ahaa, dadkoo dhanna way wada daawanayeen anagoo saa u wada daawanayna.
Ma markay ku furantaa joogtay?
Ha, dadkoo dhan oo daawanaya ku furantay, maxaa dhareerku saa u daadinayeen.
Goorma? Ma maanta?
Maya, waa mar hore. Qofka aarka duriyadda qof walbuu follow gareeyaa, caana everybody uu follow gareeyaa. 100 jeeray ka furatay. Marka kaamaradii baaba ku furantay asagoo cod weyn oo haddana weji naaga watee.
Acuudu billah.
See adiga marka stiil kuusii qabaa? Come on.
Walaala, inantan horta inantan walaal ma sii qabayaba walaala, laakiin eeg inantan imika Kawsar horta waad sheegtay wanaageedaad qirtay. Annagu social mediahan ku bartay inantaa, wanaageedana waan qiraa inay tahay qof aad iyo aad iyo aad u dhibirsan oo aad u wanaagsan oo macaan inay tahay. Anigu waan sheegaa inantaa because intaa aan ka bartay walaal, waxaa la yidhi qof aad saacad ku barwada sanad kuma baratay. Inantaas intaa iisoo koraysaa ku bartay, waa inan aad u wanaagsan oo qalbi wacan in adeer. Ee inantiiyey hooyaa wacday, waa ninkaa sawira intuu diray. Ee gabadhani waa gabadha intay sawira dirtay walaalo, sirtan lama gaari karo dee jookare. Waa gabadha intay sawira dirtay ku tiri inaadeer waatan gabadhii een qabi jiray, gabadh islaama, gabadhii walaashad xalay qolkayga timi ee tiri inaadeer inantii walaashay maxaa loo siitay sawirkeedii inankeedii yaraaye iska damaashaadaya, xaggaa loo waday? Dadyowgu sawiradooda iska soo guranaya. Marka aab baa la hadlay inantan Kawsar, ehel la-aan ninka kumay guursan. Waxa la hadlay walaal, waxa ula hadlay eedo, reer dhan baa inantan loo soo xidhiidhiyay. Reerkii oo dhan mise ma joogaan, fideoyada islama hayaan.
Waxay tiri qof shaarbalaha ah wuxuu igala hadlay WhatsAppka. Saan ognahay WhatsAppka filter ma laha shaarba la saaro.
Dee qofka shaarbaalihi waa sawirkii, waa sawirkii de waa sawirkii daan soo dhigayay.
Ha, filterka laakiin shaarba ma laha WhatsAppka. Filter shaarbale WhatsAppka ma jiro. Caawa dhan baa ka raadinaya markay dhahdo WhatsApp baa.
Kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, waa run.
Ah, okay. Kaas
Kan
Laakiin amaal imika gabadhan waayo filfilatan u saaran waayo imika amaal.
sawirkaasaan ka yaabay.
Sawir raadinaya wakaa sawirku jookare sawirkii shaarbu wakaa jookare ma arka.
Naahedha Manaale, naag baa usoo kortay.
Gabar inay tahay gabadhaas qoorteedaan aqaanaa, bushimaheeda way isharaxday waagii ciro way Facebookay live soo geli jirta iyadoo noo sheekaynaysa. Kaala arag, aad iyo aad electionkay ku jirtay. Weliba gabar inay soo baxda very happy baan ku ahayn. Marka see qofkaas u garan waay? Waa gabadh iyo shaarbale, waaba ujeedaa, waa gabadh isharaxdo shaarbale.
Iska daacadmay walaal Kawsar walaalo.
Waa qayilaysaa, waa qayilaysaa.
Laakiin waxaan Amaale, waxaan idin weydiiyey filfilo hadda tan u saaran waayo, maaha tan amaal maaha.
Maaha, waa qof kale iska soo
Naahedha waxa weeye Manaaley, naagtan kaamiraday furatay waxay tiri inaad irsataynu wada nooleen oo Hargeysa kuugu yimi, waa Jabuutiyaan baan ahay bay tiri, Hargeysaan ugu yimi, waa wada nooleyn.
Okay.
Goormaan naag noqotay bay ku lahayd.
Soo tani wada noolayna.
Ya. Ya.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay tiri marka Hargeysaan ugu yimi wuu isoo dhaweeyey, waxaan kuri nin weeye
Big deal ma 50 dollaraa ku filan qofka loo tuuro telefoonka.
Qofka haa lacag yar baa ku filan.
anagaa guri wada joognay. Waa la yaab.
Ha, may waa qof la shaqeeya de walaal, waa qof la shaqeeya, waa asxaabtii.
Maya, waxaan isii weydiiya hadda qof Soomaali joogan $50 u tuurayaa, halkaana waxaan kugu keenayaa islaan dhahaysa anaa dhalay Amaal.
Yes.
Ha iga degta meesha, waa habaaray Amaal uu anaana dhalay, islaan dhahaysa hadda ma kuu keenaa intaa konton dollar.
Way dhacaysa, way sir.
Ha.
Kale waxaad ku darsanaysaan baan idiin sheegayaa, Amaal iyo Jowkarey, dadku in walaalo waxa la 2024 baynu gelaynaa.
Hooyo miyaad habaartay?
Sawirada iyo fiidiyoyada Gmaila lagu guranayaa iyo emaila lagu gurayaa, waa guruub xidhan. Inantan Kawsar aabaheedu Qardho joogaa lala hadlay, waxa weeye sodohdii baa la hadashay, walaashii baa la hadashay, sheekhii baa la hadlay meherinayay.
Dunyada ilaah
Xaaladdu way isdaba taxantahay, waa guruub dhan weeyaan.
tanna ma noo dambaysa.
Waa wax shaqadooda waxaan weeyaan.
Salaamaya anigoo horta gabadha aqaana, waa ku salaam Xamdiye. Insha Allah gabadha waa garanayaa aniga, si fiican aan u aqaanaa, waana qof iimaan leh, qof wadaada, qof degan. Marka maasha Allah, qadartuna waa xaggeeda, waa aad bana waa idiin salaam walaalayaal.
Absolutely. Anigu qudhayduna inaad waa idin sii salaamaya, hawshaana ha laga wada qayb qaata, dhammaan ummadoo dhan waan ku boorinaya.
Aad
Aniguna shaqadeeda waan ku jiraa insha Allah biidni illahi kariim.
Aad baan idin salaamanaa, mahadsantihiin.
Insha Allah, insha Allah qaar
Absolutely. Haya in adeer macaan, waa idin sii salaamaya. Masaxaadii xumayd baan tegaya, tiiba iga qabiyaa heblaaya
iska tag inaadeer adigana noocan adeer kaa qaaday haye.
Haya amaal iyo nimca baan ku salaamayna, aad baa mahadsantihiin.
Laamiyadiiba
Majarafada ku gura amaalay majarafada.
Shaqadaydi xumayd baan galay. Waa idin salaamaya dhammaan Soomaalida Maxamedee meeshaa daawanaysa.
Haddii
Wallahi waa cajiib. Soo dhawo walaa ra'iisa miyaa kugu qoran anta Rasiya? Rasiya, soo dhawo.
Maxaa ii gelinaysaa alla?
Yaa walaalo.
Muudka isaaraysaa maxaa dhacay?
Kuma saarin xayaati, kuma saarin, ku socon kuulaybe.
See tahay?
Hana miyaa qofka ila hadlayaa?
Haa, anigaa hadlaya, anaa kasoo horeeyay, ma hadla.
Inantaa raisaa kaa soo horeysay, Hanaay, Hanaay.
Haye abaayo.
Waad ku xigaysaa abaayo. Allah hanima inantiiba haa haya xayatoon ku siinaya isugu inta inantaasa kaa soo horeysay.
Ma inantaas mihi mihi mihi.
Manaale, waan ku salaamayaa in adeer, ma garatay?
Haa haye.
Dadka ku daawanaya inta kula joogta korka ku saarana waan salaamay.
Waan kaa qaatay.
Manaale, in adeer, sheekadan ilaa shalay anigoon dhegeysanaya dhegtaan kala socday. In adeer, sheekadan horta waxaan leeyahay Amaal haddaanay gabadha habeen hore aanay u bixi lahayn, Manaale, waxaad ka soo qaadanaya dadka halkaa daawanayo gabadhaasi xoolaheedii la cunayo la jaqayo muddo oo kale oo dheer oo ninkaa lagu sii wadi lahaa, ka warrama.
Maanta waxaad ka qaylinaysaan maanta iyadoo intaa muddadaa yaroo kooban intay kusoo qaraxday, Ilaahay ceebeeyo, Ilaahay kashifaye. Mana horta waxaan leeyahay Amaaley, Ilaahay fiya akhraba, wallaahi walaalo, janna farduusa abaalkaaga ha ka dhigo, waayo wax kaloo lagugu ducayn karaa ma jirto. Waayo walaalo, dad badan baad walaala badbaadisay. Gabadha miskiinada ahee caruurta yara haysatay, hooyada ahee xoolaheedii khiyaamada lagu cunayay, ninka khiyaamada ku guurs, ninka la iskaga dhigaye, sharafteedii iyo karaamadeedii walaalo meel lagaga dhacay ayaad badbaadisay. Horta Amaaley waa number 1. Amaal baan intaa ugu hambalyeynaya, hambalyaan ku leeyahay Amaaley.
Maasha Allah.
Talabaad walaalo waxaan leeyahay inantan anuu ma garanaya dee, inantan Kawsar iyadu khalad ma laha, laakiin walaalo iyadu sharaf iyo wanaag bay rabtay. Sharaftii iyo wanaaggii istiri guur xalaala samayso ayuu Ilaahay qadarkaa maanta ku keenay. Qadarkiina Amaal baa kaa qabatay oo kashiftay oo ceebtii ninkaas naagtaas, naagna maaha waa naage, naagtaas masiibada ah Ilaahay cadaabta kugu fogeedha oo Ilaahay calaamad degdega kaa ifiyo, Ilaahay ummadda kaa dhex saar. Walaala naagtaasi waxyaalo badan bay samaynaysaa Manaale. Taa maantaynu aragnay kumaan kaloo ka xun, caruuro yaryar, dad bay xitaa walaal waxaan wax caadiya uga dhigaysaa bilaa dad tababartay. Ma war baynuu haynaa Manaale?
Ma war baynu haynaa inay guruuba tara waa barbartay may?
Ha, ma war baynuu haynaa Manaaley? Dad bay gabadhan tababartay, ummad bay hadday doonto soo saartay, macalin u tahay, Allahu yaclam Manaaley, ma fahantay? Ummadaha kale ee maanta ay siraha iyo noloshoodii ay ku ciyaartay, qaar lacagaha lacaga ka badan ba hadday doonaan ku maqan Manaaley, ma garatay? Laakiin anigu hablaha waxaan kula talinayaa mana anigu Amaale waxa leeyahay, Amaale walaala, TikTok way kuu baahan tahay oo joog oo social media meelo badan baa kuu baahan. Waxaasoo midhan baad qaqabanaysaa, waxaas oo midhan baad kashifaysaa, waxaasoo midhan baad soo saaraysaa ceebtooda, ummad badan baad badbaadinaysaa, saqiir iyo kabiirba waad badbaadinaysaa. Maxaa indhaha la iskaga ridayaa? Saqiir iyo kabiir Amaal way badbaadaysaa. Amaaley waa lagu baahaya. Soomaali Maxamed qof adiga oo kalaa maanta hadday haysan lahaayeen, xumaano badan baa la iska soo saari lahaa. Anigu Amaal intaasaan ku leeyahay.
Badbaadada bulshada miyaa?
May walaalo, isu qurxeey. Amaale waxaa leeyahay walaalo, waan kuu baahanay. Caruur baad noo badbaadinaysa oo dadkii waaweynaabaad badbaadinaysa oo dad maangaaba ah oo maskax yar oo walaalo meel dheer ka fakereen oo walaal aakhire iyo Ilaahay bay intay iska daayeen dhaqankii iyo diintiina ka tagay ayaad walaala badbaadinaysaa. Amaaley, Amaaley, TikTok waanu kuu baahanay, noo joog oo meel kasta social media kaale oo ummadaha qarxi oo wixii xumaan wada naga qabo, bilaa caleeg. Waayo dumar iyo ragba iyo caruurba waxaan walaa waa fusuq weeyaan, waa wixii la isku cadaabi jiray, waa wixii dekana dekan la iskaga dhigayay. Dhaarta intaa leeg waxay ku badda intaa leeg dhaar Ilaahay bay ku fadhidaa. Manaale uu yidhi waxaan kuu cadaabayaa baday haddaanad fadhiisan, haddaanad fadhiisan laba naagood iskoriyo laba nin oo iskoray sidoodan kuu cadaabayaa. Waa marka koobaad. Hablow, ragga Afrika jooga ninaan kuu dhaweyn, nin walaalo kula jooga, wuxuu doono ha ahaado, wax alaaliya wuxuu doono ha ahaado, isagay u taallaa haddaad ku qanacdid. Waayo waa qofaad og tahay, waa waxaad og tahay maantaad garanaysid, wuxuu doonaba ha ahaado. Hablow, degdegan iska ilaaliya oo walaala ragganaad doonaysaan ininkoo caruura soo dhalay oo hooyooyina, walaala waxubsada, walaal naftiina jaanis siiya. Cuqubada walaala iska ilaaliya. Cuqubadu meelo badan bay xitaa walaala Manaale qofka kaga dhacdaa, caruurtaaday kaaga dhici kartaa, gurigaagay kaaga dhici kartaa, maaha wax fog xitaa maaha. Marka waxaan leeyahay walaa.